كما أن العرب شيوخ وقبائل وسادة إقطاعيين يجب تحضيرهم من قبل المستنيرين اليهود القادمين من أوروبا، ينقلون إليهم رسالة الديمقراطية والتقدم الاجتماعي.
Haddaba shirkaasi golaha wasiirada ee dalalka Carabta uga furmay magaaladan Muqdisho waxaa galabta lagu furay khudbaddii xogayaha guud ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, oo uu ka hor akhriyey shirkan 71aad ee golaha wasiirada ee Carabta.
ويجب إسقاط إسرائيل الانتفاضية البريطانية من الشرق الأوسط. واليوم نجد انتقادات مماثلة لحركات التحرير الوطنية الصومالية، فهي في نظر البعض مؤامرة سندالية للقضاء على الثورة الاجتماعية المزعومة في إثيوبيا.
Jaalle Siyaad waxa uu khudbaddiisaasi deedna ku bilaabay: Jaalayaal wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Carabta, jaalle xogayaha guud ee ururka Jaamicadda Carabta, jaalayaasha wufuudda sharafta leh, aniga oo ku hadlaya magaca xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, shacbiga iyo dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, waxaan jecelahay inaan idinku soo dhoweeyo dalkiina labaad ee sugayey munaasabadan oo kale in ay wax badan soo marto, anigoo u rajaynaya shirkiinani in uu noqdo mid u horseeda ummadaha Carabta guul iyo midnimo.
متى هاجمت هذه الحركة الإقطاع الكهنوتية الليبرالي في إثيوبيا برئاسة هيلا سلاسي؟ كم من انتفاضات وثورات هبت في الصومال الغربي وأبوا، ولم يكن الغزو الإثيوبي على الصومال في سنة 1964 أول مثل هذه الثورة؟ بين انتفاضات 1948 ضد الاحتلال الفرنسي، وبين انتفاضات سنة 1954 و55 ضد ضم أراضي الصومالية إلى إثيوبيا. ولم تكن الثورة التي قادها المجاهد محمد عبد الله حسن التي بدأت في سنة 1900 وانتهت في 1920 ضد الاحتلال الإثيوبي والقوى الاستعمارية الأوروبية الأخرى ثورة وطنية بكل ما في الكلمة من معنى.
Sida aan ognahay, ayuu yidhi Jaalle Siyaad, ummadda Carabtu waxa ay soo martay dhibaatooyin waaweyn oo uga yimid isticmaarkii guumaysanayay qarniyaalkii hore. Waxay soo gashay halganno dhaadheer oo ay ku doonayeen gobonnimadooda siyaasadeed, ayna ku sugaysay jiritaankeeda qarannimo iyo sharafteeda dadnimo.
إن القضية ببساطة أنه ليس من حق شعب أن يحتل أرض شعب آخر بالقوة وبدعم من الاستعمار، ويسلب إرادته ويسحق مقومات الشعب المادية والثقافية والإنسانية ويهدر كرامته القومية.
Halgankaasi waxa uu lahaa wejiyo kala duwan, waxaanu soo maray marxalado kala gedisan oo uu ku daatay dhiig badan oo aad u qaaliya. Hase yeeshee taariikhdu waxay caddaysay in kacaanada gobonnimo doonka ihi ay guusha kama dambaysta ay iyagu raacdo.
إن الثورة على الظلم والاضطهاد القومي وتصحيح التاريخ شيء مشروع، والشعب الصومالي الغربي والشعب أبو يطالب بحقه في تقرير المصير، استعادة إنسانيته وكرامته القومية وتحقيق حياته.
Sidaa haddaba ayay ummadaha Carabtu ku gaadheen xornimadooda, ayaga oo soo wada maray marxalado ka adag minta maanta ina hortaagan. Halgankii gobonnimo doonka ahaa weli ma joogsan.
لقد كان حقا مشروعا
Waxaa jira shucuubo badan oo Caraba oo weli u dagaalamaya gobonnimadeeda siyaasiga ah, kuwaasoo ay ugu horreyso shacbiga reer Falastiin.
عبر التاريخ البشري كله تحرير نفسه من الاحتلال الأجنبي. هذا المبدأ المعترف به دوليا والذي يقر به ميثاق الأمم المتحدة وميثاق جامعة الدول العربية ومنظمة الوحدة الإفريقية يطالب الشعب الصومالي الغربي وشعب أبو بمراعاته بمواجهة قضيته القومية.
Dhulkii Carbeed ee buuraleyda Golan, Sinai iyo Qudus oo ah qiblada labaad ee muslimiinta oo weli cadowgu haysto. Sidaasi daraaddeed ayaa dariiqa naga horreeya u yahay mid dheer oo dhibaatooyin badan leh, dariiq ay ku goglan yihiin qodaxyo, dhib iyo
إن كل الأسلحة الفتاكة المستخدمة وكل التحالفات المبرمة وكل الأبواق الأعلامية المسلطة لن تؤثر في إرادة شعب صمم أن يحرر نفسه بنفسه.
xanibaad fara badan oo loo baahan yahay in aynu ka gudubno. Waayo aragnimada taariikhdu waxay caddaynaysaa in gobonnimo doonku yahay halgan aad u adag, qiimo badanna ku fadhiya. Waxaynu aragnaa dagaallo muddo qarniya soconayey kadib oo aan kula jirnay isticmaarkii hore iyo kan cusub oo wata siyaasadda isballaadhsiga, inaan weli taagannahay dariiqii bilowgiisii.
إن القضية الإريترية أيضا مطابقة تماما لقضية الصومال الغربي، هما شعب ضم بدون إرادته واحتل بلده وسفكت دماء أبنائه غزيرة وسفكاء من أجل تحرير ما يقرب من 15 عاما.
Jaalle Siyaad khudbaddaasi golaha wasiirada u jeediyey waxaa kaloo ku yidhi: Waa run in qarnigani uu yahay qarnigii tirtiridda guumaysiga iyo guulaysiga gobonnimo doonka. Waxaana rumaysannahay in wadannada Carabtu dhammaantood ay xoroobi doonaan, ha dhowaato amase ha dheeraatee.
إنها عظيمة في الأرض أن تخلق إرادة هذا الشعب العربي المجاهد. نحن نناشد أشقاءنا أن يأخذوا بعين الاعتبار هذه المأساة المفجعة التي تئن أخراها في قلب أرضهم، ألا يتخذوا موقف لا مبالاة من عملية إبادة شعوب بأكملها.
Ummadda Carabtu waxay maanta haysataa ilihii awoodda oo dhan xagga tirada dadka iyo isku filaanshaha dhaqaalaha, kuwaasoo awood u siinaya in ay gaadhaan horumar degdeg ah kuna kasbadaan ixtiraamka iyo tixgelinta ummadaha kale ee adduunka. Waxay leedahay ummadaha Carabtu dhul xagga istiraatiijiyada aad ugu muhiim ah.
إن قضية التحرر لا تحل أبدا، وهذه القضية تؤثر على وجودنا وكرامتنا ومصالحنا شئنا ذلك أم أبينا.
Hase yeeshee si aan uga faa'iidaysanno awooddeenna oo dhan, waxaa shardi aasaasiya ah in la helo midnimada dadyowga Carabta, taasoo sal u ah nolosha iyo jiritaankeennaba.
قال الشيوخ والمعالي: إنها لفرصة ضائعة لنا أن يلتقي بكم الشعب الصومالي، فهي مناسبة لتبادل الأذواق وزيادة أواصر الأخوة فيما بيننا وتعميق هذه الأواصر وتجسيدها إلى واقع مادي، كما أن الوقت ملائم لتبادل وجهات النظر ولتفتيح آفاق التعاون في سائر المجالات الحيوية بين الصومال وجيبوتي وبين كل دولة من دول الجامعة وجهة أخرى.
Waxaa laga yaabaa in aragtideennu ay kala duwan tahay, si la isugu geeyaana ay adag tahay. Waxaa dhici karta duruufo gaar ahaaneed iyo tan dowladeed awgeedba in ay tahay mid aad u xidhxidhan oo uguntimo badan oo kalsoonideennu ku dhex baaba'san tahay. Waxaase loo baahan yahay, ayuu yidhi Jaalle Siyaad, inaan garanno in danteenna iyo aayaheennu ay mid qudha yihiin, awoodda aan u leenahay in aan dhexdeenna iska dhisno intii uu cadowgu naga dhex faa'iidaysan lahaa kadibna u nooga adkaan lahaa.
أتمنى لمجلسكم الموقر كل التوفيق والنجاح، كما أتمنى لكم مقاما سعيدا.
Samirka, isku dulqaadashada iyo aragtida dheer ee aan danaheenna u leenahay ayaa noo suurtogelin kartaa in aan xallinno mashaakilka dhexdeenna yaalla, nabadna aan ku gaadhna annaga oo aan wax dhibaato ah la kulmin.
ويسرني أن هذا المجلس ينعقد في نفس يشتد قلقا وإرهاقا، ولا شك أنكم مدخلون من عناء السفر وأمامكم جدول أعمال مطول ومتشعب والوقت المحدد للمجلس محدود، لذلك أرجو أن تكون هذه الفرصة القصيرة التي تعيشون فيها بيننا رغم النواقص التي أشرت إليها مقرونة بإنجازات وبدايات جميلة على الصومال الذي يملأه التقدير للشعوب العربية التي تمثلونها ولدور الجامعة العربية ولا شك أن الأمة العربية قاطبة.
Waxyaabaha jiritaankeenna adkaynaya waxaa ka mid ah annagoo taageerna ururka Jaamicadda Carabta oo u dhashay inuu ka hortago dhibaatooyinkii la soo gudboonaaday ummadaha Carabta, waana awoodda dhaqaajinaysa dareenkeenna si aan uga adkaanno dhibaatooyinka mustaqbalka aan kala horteganno. Qorshe cilmiyeysan oo na gaadhsiinaya isku filaasho xagga dhaqaalaha Iyo midnimo xagga dhaqanka ah, waxayna bartilmaameed u tahay midnimada Carbeed oo aan hiigsanayno.
وقد رأيت في الوقت والإطار الذي بعض على المجهودات الوطنية التي حققناها في قطرنا في سائر المجالات الاقتصادية والثقافية والاجتماعية في ظل ظروف قاسية وصعبة.
Jaalle Siyaad khudbaddaasi isagoo sii wada waxa uu ku yidhi: midnimadeennu waa xoog aan la quursan karaynin oo awood inoo siinaysa inaan door weyn ka ciyaarno horumarinta iskaashiga, nabadgelyada iyo deganaanshaha adduunweynaha.
بدأنا بمرحلة إلا أن ثورتنا ماضية في نهجها بعزم لا يلين سلسلة الإجماع الملقاة على عاتقها من قبل المؤتمر الاستثنائي للحزب الاشتراكي الصومالي الدكتاتوري الصومالي الذي أنهى أعماله في بداية هذا العام.
Sidoo kale waxay inoo suurtogelinaysaa inaan awood ugu yeelanno ka qayb qaadashada xalinta mashaakilka dawliga ah iyo isbahaysiga dadyowga adduunkaba. Jaalle Siyaad khudbaddiisii waxaa kaluu ku yidhi:
ومن الجدير بالذكر في هذا المقام المؤتمر الحزب الذي هنا اتخذ قرارا بتكثيف الجهود من أجل تعليم وتعميق تعريف قضايا اللغة العربية ومكانتها اللائقة بها المجتمع العربية وضميرها والرغبة المشتركة التي تعد وحدتها.
Joogidda aad dalkiina joogtaan waxay fursad inoo siinaysaa inaan fikrad idinka siinno qadiyadda Geeska Afrika, taas oo wax badan wejiyo badan loo yeelay. Dowladaha waaweyn ee adduunka ay qiiq badani ku qariyeen ilaa iyo ay qadiyaddaasi ku dhowaatay in xaqiiqdeeda ay dad badani ka qarsoonto.
كما تضمن مشروع الدستور الموافق عليه من قبل المؤتمر الاستثنائي والذي سيطرح في الرؤساء العام أكثر باعتبار اللغة العربية لغة رسمية وجعل الشعب الصومالي جزء لا يتجزأ من الأمة العربية.
Xogayaha guud ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, Jaale Maxamed Siyaad Barre, isaga oo khudbaddiisaasi sii wata waxa uu yidhi: dowladahaasi iyaga oo u adeegaya danahooda gaar ahaaneed kuna tartamaya meelo ay awood buuxda ku yeeshaan, cagahooduna la raadinayaan meelo istaraatiiji ah oo ay dunida ka xukumaan, waxa ay ku dadaalaan inay ka faa'iidaystaan khilaafaadka gobollada iyaga oo hilmaamaya mabaadi'da aasaasiga u ahayd cadaaladda, aadaninimada iyo xaqa shacbi waliba uu u leeyahay in uu ka taliyo aayihiisa dambe.
كما أن قائمة العلاقة المتبادلة بين حكومتنا والمجتمع العربي اليوم لإنشاء الرامية المدينة العربية. وعلاوة على ذلك فإن العلاقات الاقتصادية بين الصومال وباقي الدول العربية قد تطورت بشكل جيد على أساس استثنائي، وانتشرت الشركات المستثمرات العربية الصومالية التي نعتبرها لبنة أساسية للتكامل الاقتصادي العربي.
Qaraabo shalay ku tilmaamay jiray halganka Falastiin, dadka qaarkood waxa ay ku tilmaami jireen inuu ku doonayo gobonnimadiisa shir qool ay ku abaabulayaan nasiyiintu oo ujeeddadiisu tahay in lagu baabi'iyo Yuhuudda, Carabtuna ay tahay mashaayiikh, qabiilo iyo ummad dib u socod ah oo loo baahan yahay in Yuhuudda Yurub ka timaada ay ilbixiso, bartana dimuqraadiyadda iyo horumarinta bulshada.
في الختام، أتمنى لكم التوفيق، وأنقل إليكم مشاعر التقدير من الشعب الصومالي الشقيق، كما أنقل إليكم أن تنقلوا إلى رؤساء دولكم تحياتي وتمنياتي لهم بالخير والعمر المديد ونصر الأمة العربية. وشكرا.
Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in Yuhuuddu noqoto midda beddelaysa imbaradoriyadda Ingiriiska ee Bariga Dhexe. Xogayaha guud ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxaan arkaynaa buu yidhi kuwa sida oo kale u cambaareeya halganka gobonimo doonka Soomaaliyeed, iyaga oo ku tilmaamaya inuu yahay shirqool imbaradoriyadda ku muujinaysa amaba ku mijaxaabinaysa waxa lagu tilmaamo kacaan horu socda ee Itoobiya.
سيادة ممثل رئيس الجمهورية، رئيس السادة لأصحاب السمو والمعالي رؤساء الوفود، رئيس البرلمان الأعضاء الجامعة،
Xogayaha guud ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxa uu yidhi: goormey dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka Soomaaliyeed heshiis la ahaa taliskii dhulgoosiga ahaa oo uu Xayle Salaase madaxda u ahaa?
رئيس رئاسة الدورة 70 كل التقدير لتكرمكم بالحضور لافتتاح الجلسة الأولى للدورة العادية 71 الجامعة العربية.
Imise kacan baa ka dhacay dhulka Soomaalida Galbeed iyo Abbo intuu taliskaasi jiray?
وأشكر لكم ما تفضلتم به من أفكار قيمة والطموحة بناء الجمهورية،
Weerarkii Xabashidu ay ku soo qaaday dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya 1964kii soo ma ahayn mid ay ku doonaysay in ay ku aamusiiso kacaankii ka socday gobolladaasi?
تكون وثيقة وثابتة.
Miyaa la iloobay kacaanadii 1948kii, 1954kii iyo 1955kii oo lagu diidanaa gumaysiga Xabashida iyo dhulkii Soomaaliyeed ee Itoobiya la raaciyey?
سيادة الممثل، إنني أتوجه من خلالكم للعناية والرعاية التي تقدمنا بها إلى الصومال الشقيق.
Kacaankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo bilowday 1900 oo socday ilaa iyo 1920kii miyuusan ahayn halgan lagu hortegayey oo looga hortegayay gumaysiga Xabashida iyo xoogaga kale ee isticmaalka?
أرجو أن تنقلوا هذه والتقدير إلى سيد رئيس الجمهورية والشعب الصومالي الشقيق لما أحاطونا به من رعاية وعناية ولطف وكرم.
Xogayaha guud ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, khudbaddaasi uu ka jeediyey
هذه الجلسة.
wasiirada arrimaha dibadda shirka maanta uga furmay magaalada tan Muqdisho, waxaa kale oo uu yidhi: arrintaasi runteedu waxaa weeye in shacbina uusan xaq u lahayn inuu gumaysto dhul dad kale leeyahay isaga oo kaashanaya xooggiisa iyo taageerada gumaysiga si uu ugu qabsado rabiddiisa una tirtiro dhaqankiisa, dadnimadiisa iyo sharaftiisa. In dulmiga iyo gumaysiga lagu kaco taariikhda la soxo waa arrin waajiba. Shacbiga Soomaalida Galbeedna wuxuu doonayaa xaqna uu u leeyahay ayakatalintiisa si uu u soo ceshado dadnimadiisa, sharaftiisa iyo gobonnimadiisa. Xogayaha guud ee xisbiga Hantiwadaagga ee Kacaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, isaga oo khudbaddiisa sii ambaqaadaya waxa uu yidhi: sida ay taariikhdu caddaynayso, shacbi waliba wuxuu xaq u leeyahay inuu iska tuuro heryada gumaysiga, taasoo ah mabda' adduunyada oo dhan laga aqoonsan yahay oo ay qirayaan xeerarka u degsan Qaramada Midoobay.
Jaamacadda Dowladaha Carabta iyo Ururka Midnimada Afrika, waana xaqaasi midka ay doonayaan shacbiga Soomaalida Galbeed iyo Abbo in la ilaaliyo.
إن العالم بأسره مشدود بأنظاره نحو المنطقة العربية،
Xogayaha guud ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jale Maxamed Siyaad Barre, isagoo khudbadiisa sii wada waxa uu yidhi:
يراقب ما يحدث فيها من تطورات،
Hubka culus ee wax lagu baabi'iyo iyo iskaashaanburaysiga guumaysiga iyo qalabka warfidinta looga buuqo ma aha kuwa waxyeelaynaya rabidda ummadda goosata inay gobonnimadeeda gaadho.
وخاصة في هذه اللحظات التي تتمخض عن معاهدة صلح بين رئيس دولة عربية وبين العدو الصهيوني.
Qadiyadda shacbiga Eritreyana waa mid lamida tan Soomaalida Galbeed.
إنها مأساة،
Jaalisiyaad isagoo sii wata hadalkiisi waxa uu yidhi: waa shacbi asagoo aan rabin lagu diray dalka Xabashida oo lagu daray, dhulkiisiina laga dhigay,
ولكننا سنتجاوزها وسنسقطها وسنسقط كل آثارها بتضامننا ووحدتنا والتزامنا بمقررات مؤتمرات القمة العربية، وبخاصة
dhulkiisiina la dagay, dhiiggii carruurtiisa ee qaaliga ahaana la qubay, iyagoo u dagaalamaya xorriyaddooda in ku dhow 15 sannadood.
مقررات مؤتمر قمة بغداد وقرارات المنظمات الدولية والنجاحات الكبيرة التي حققها كفاح الشعب العربي الفلسطيني بقيادة منظمة التحرير الفلسطينية الممثل الوحيد لهذا الشعب.
Mana jirto adduunka korkiisa awood caburin karta rabidda shacbigaasi Carbeed ee geesiga ah. Waxaan ka codsanaynaa walaalaheenna Carbeed in ay tixgelin weyn siiyaan arrintaasi murugada weyn leh oo dhulkooda dhexdiisa ka socota, inayan noqon kuwo daawanaya ummadaha walaalahooda ah ee hortooda lagu baabiinayo.
أيها السادة،
Jaalisiyaad waxaa kale oo yidhi: qadiyadda gobonimodoonku ma aha mid kala qaybsami karta, waxayna saamaynaysaa sharafteenna, jiritaankeenna iyo danaheenna, haddii aan rabno iyo haddii kaleba.
إذ أتقدم باسمكم جميعا بالشكر العميق إلى حكومة الصومال الشقيق شعبا وقيادة وحزبا لاستضافتهم لمجلسنا هذا على تراب بلادهم وفي عاصمتهم الجميلة مقاديشو، وللحفاوة والتكريم اللذين أحاطونا بهما منذ لحظة وصولنا.
Waa fursad wanaagsan oo soo martay shacbiga Soomaaliyeed oo munaasabadani badan idinkula qaybsanaya kalgacalka iyo xoojinta walaalnimada dhexdeenna ah. Wakhtigani oo ku habboon in aan isdhaafsanno fikradaha ku saabsan iskaashiga dhan walba ah oo dhex mari karay dalka Soomaaliya iyo waddamada ka tirsan Jaamacadda Carabta.
فإنني أتقدم بصورة خاصة من السيد ممثل رئيس الجمهورية الذي تفضل بحضور هذه الجلسة،
Waxaan shirkiina u rajaynayaa in uu noqdo mid dhaliyo guulo waaweyn. Waxaan dhammaantiin u rajaynayaa joogitaankiina inuu noqdo mid wanaagsan. Waxaan ka xumahay in shirkan ka furmaya Xamar uu ku soo beegmay xilligii ugu kululaa.
وأتقدم أيضا من السيد الدكتور عبد الرحمن جامع بري وزير خارجية جمهورية الصومال الديمقراطية ومعاونيه والعاملين معه في الوزارة بالشكر والتقدير لجهدهم الكبير الذي بذلوه لإنجاح هذا المؤتمر.
Badiyana shaki kuma jiro in aad daalan tihiin. Waxaanan idinka sugaynaa howlo badan idinka oo wakhtigani idinku yaryahay. Sidaasi daraaddeed waxaan idiin rajaynayaa in aad wakhtigan yar ee aad nala joogtaan aad uga faa'iidaysataan, ugana faa'iidaysataan u adeegidda danaha ummadaha Carbeed, xusuus fiicanna aad kala tagtaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
ولا يسعني أيضا إلا أن أنوه بالجهد الذي بذله العاملون في الأمانة العامة للجامعة العربية
Wakhtigu nooma suurto gelinayo, ayuu yidhi Jaalisiyaad, inaan idinla socodsiino guulaha uu dalkayagu ka gaadhay intii uu kacaanku majaraawo hayay hoggaanka dalka, ha noqoto xagga dhaqaalaha, dhaqanka iyo arrimaha bulshadaba.
لإنجاح هذه الدورة، على الرغم من تحفظات الحكومة حول تصرفات بعض من كانوا يعملون في هذه الأمانة العامة واتخاذهم لمواقف وإدلائهم بتصريحات تخالف تماما روح ميثاق الجامعة وتتعارض مع العرف والعادة التي درجت عليها الجامعة العربية منذ تأسيسها.
Wax walba waxaan ka bilownay eber. Waxaan maanta shacbiga Soomaaliyeed uu gaadhay guulo waaweyn oo la taaban karo. Waxaa xusid gaara mudan shirweynihii aan caadigahayn ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ee lagu guddoonsaday go'aano lagu adkaynayo carabiyeynta, iyada oo afka Carabiga la siinayo mudnaan gaar ahaaneed, loona aqoonsanayo inuu yahay kan ka turjumaya midnimada ummadda Carbeed. Waxaa dastuurka uu golahaasi isku raacay, dhowaanna afti loo qaadi doonaa, ku qoran dastuurkaasi qodob caddaynaya in luqada Carabigu ay tahay luqad rasmiya, shacbiga Soomaaliyeedna uu yahay qayb ka mida oo aan ka gu'i karaynin ummadaha Carbeed. Arrintani waxaan xidhiir joogto ah kala leenahay, ayuu Jaalisiyaad yidhi, ururada Carabta ee waxbarashada, hiddaha iyo sayniska, si loo dhiso xarumo lagu barto afka Carabiga, si loo adkeeyo carabinimada shacbiga Soomaaliyeed. Intaasi waxaa sii dheer in cilaaqaadka xagga dhaqaalaha ee dalkeennu u leeyahay dowladaha Carabta ay sii ballaadhanayso, iyadoo sharikaadka dalalka Carabta aan la wadaagno ay sii kordhinayaan iyaguna.
وللأمانة العامة، وأدعو سيادة وزير خارجية الصومال الدكتور عبد الرحمن جامع بري ليرأس الدورة 71 لمجلس الجامعة، متمنيا له التوفيق والنجاح خلال رئاسته هذه، والسلام.
Ugu dambaystii ayuu xogayaha guud xisbiga Hantiwadaag Kacaanka Soomaaliyeed ku soo gebagabeeyey hadalkiisii: waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idinku guubaabinayaa gacaltooyada shacbiga Soomaaliyeed oo idiin hayo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa in aad gacaltooyadaasi gaadhsiisaan madaxda dowladihiinnii, aniga oo iyagana khayr iyo cimri dheeri u rajaynaya, waddamada Carabtana guul iyo barwaaqo. Guriga Ummadda, Yunis Cali Nuur iyo Haydara. Ilaa iyo intaan waqti dhow dib idinku soo noqon doono istuudiyaha Radio Muqdisho, nabadgeliyo.
Waxaad dhegaysanayseen shirkii 71aad ee wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta oo galabta si rasmi ah uga furmay guriga ummadda. Dhegeystayaal, haatana barnaamijkii ayaanu halkiisa idinkaga sii wadaynaa.
Waad mahadsantihiin Binti Naaji iyo Cosoble. Golaha Ummadda ayaa weeye halkaan idinkala soo hadlayno oo galabta uu ka furmay shirkii 71aad ee golaha wasiirada ee ururka Jaamacadda Carabta, iyadoo ay weli socdaan khudbadihii furitaanka shirkani 71aad ee golaha wasiirada ee ururka Jaamacadda Carabta. Waxaa khudbadda qiimo leh ka jeediyey wasiirka umuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Bare, waxaana uu khudbaddiisii ku bilaabay: jaalayaal, madaxda sharafta leh oo shirkani qiimaha leh ka soo qayb gashay, waxaan idiin soo gudbinayaa salaan kalgacal leh Anigoo aad ugu faraxsan kulankan kan taariikhiga ah ee walaalaheena Carabeed uga furmay magaalada madaxda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ee Muqdisho oo ah dalkiinnii labaad. Walaalayaal, waxaa dhici karta inaan awoodin in aanu idin fidino wax kasta oo aad u baahan tihiin, ha noqoto xagga soo dhoweynta, raaxada aad u baahan tihiin, ayuu yidhi wasiirka umuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Bare. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa inaad raalli aad nooga noqotaan haddii aan ka gaabinno gudashada waajibaadka xaggiina inaga saaran. Fadhiga golaha wasiirada ee ururka Jaamacadda Carabta oo maanta aan isugu nimid wuxuu ku beegmay wakhti adag marka loo eego taariikhda.